Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada coursekeenii research methodology-ga ee ka baxay kuliyadda caafimaadka Rift Valley. Coursekan waxaan kusoo qaadanay introduction, aynu kusoo qaadanay research methodology-ga, aynu kaga soo hadalnay oo research baynu ka sheekeynay. Termka research wuxuu u baahan u taagan yahay macna ahaan iyo scientific ahaanba wayn soo sheegnay. Characteristics iyo astaamaha uu leeyahay baynu kasoo hadalnay. Marka kaa kood wuxuu ahaa research introduction ku ahaa. Chapterkeenan labaad waxaan ka hadlay waxa loo yaqaan research process ama processka research ku maro. Marka research processkaas uu maro, qaybtan waxaynu xoogga ku saari doonaa ugu horeysa ee chapterkeena uu ka hadlayo, maadaama coursekeena short course yahay, waxaan xoogga ku saari doonaa waxa loo yaqaano research topic. Research topic baynu xoogga ku saari doonaa. Anigu Macal Cabdiqaadir ee la socodsiinaya. Chapter objectives ama waxyaabaha ujeedooyinka laga leeyahay chapterkan ee ardaygu la doonayay markuu chapterku dhamaado inuu awood u yeesho. Waxyaabaha awood u yeelanaya ardaygu waxay, by the end of this chapter the students will be able to, waxay awood u yeelan doonaan, identify and aqoonsan and write, qoraan, acceptable research topic. Research topic waa halku dee kaba bilaabmayaba researchka. Marka doonaysa wax study gareyso ama wax baadho ama wax muxuu ahayey cilmi baadhis aad samayso, marka koowaadba waa inaad problem ka ogaataa meeshii uu ka dhacayay problemkaasi, ciddii uu ku dhacayay, wixii oo dhan waa inaad garanaysaa. Marka research topic sida loo develop gareeyo iyo sida lagu aqoonsaday ku baran doonaa. Elementska research topic uu ka kooban yahay sidoo kale ku arki doonaa. Waxaan ku arki doonaa inaan aqoonsano, sheegnana research topic. Research topic muxuu yahay? Waa sidoo kale waxaynu ku dhigan sourceska laga helo research topic. Sidee baad ku dooran kartaa ama ku heli kartaa research topic? Sidoo kale waxaan jeedaa ilaha uu ka imanaya, source of research topic, waxa ilaha uu ka imanaya, meelaha manbacyada aad ka helayso. Kana waa qaabka u dooranayso research topic. Waxaynu ku horeynaa research topic muxuu yahay. Research topic waxa weeyaanba waa waxa dee marka ugu horeysa coverkaaga buggaaga saa loo eego ama articlekaaga xagga sare la eego, waa waxa ku qoran. Wuxuu ka hadlaya, muxuu ka hadlayaa, waa maxay titleka, waa maxay topica? Marka research topic waa statement of what the research is all about. Waxa researchkaaga uu ka hadlayaba, titlekaaga magaciisa weeyaan. It's a concise and specific statement, waa statement ama waa odho kooban oo khaas ah, that describes briefly, taasoo u sharaxaysa si brief ah oo kooban, all the essential elements of the study, dhammaan waa waaxyaha muhiimka ama qeybaha muhiimka ee studygaaga ama waxaad baadhaysaa uu ka kooban yahay. Ayuu marka ugu horeysa qofka saa u arkaba, qofka fahmaya, markuu saa u arko buuggaaga dhakada uga akhriyo, uu fahmaya buuggaaga waxuu ka hadlaya oo variableskii, dependent variablekii iyo independent variablekii iyo target populationkii iyo geographical area, contextkii iyo contextualkii iyo wixiiba way ku jiraan. Dadna halkaa marka hore ku fahmaya mawduucana waxuu ka hadlaya, gudaha markuu sii galan faahfaahintu helaya. Marka briefly note ogow, research topic inta badan wuxuu ka kooban yahay, maadaama title yahay ama topic yahay, oo brief statement ka kooban ilaa iyo 12 ilaa 18 word of detailed wording and explanations. Waa erayo iyo sharaxaado faahfaahsan laakiin kooban oo ereya ah, oo 12 ilaa 18 erey uu ka kooban. Marka way ku kala duwan yihiin MLA waxa loo yaqaano iyo APA oo inta badan la isticmaalo, American Psychological Association la yidhaahdo, oo kaga caansan inta badan la isticmaalo APA ga styleka, kaasaa inta badan qaba 12 13 kan, waana kan inagu aynu raacayno. Elementska research topic uu ka kooban yahay. Research topic wuxuu ka kooban yahay waxa la dhahaa what's and waxa la dhahaa where. What's iyo where's waxa la dhahdo ayuu ka kooban yahay research topic ku. Oo what's waxay noqonayaan, what waxay noqonayaan oo wixii laga hadlayay oo variable-kii ah. Where-na waxay noqonaysaa meeshii ama area ahaato ama target population-kii ahaado. Then zero halkana lagu khulaaseynaya. Research topic is what? Wadan waa subject plus object. Subject plus object waa dependent variable-kii iyo independent variable-kii, waa variables. Plus where, where-kuna waa target population-ki, waa ciddii laga qorayay wax, ciddii cilmi baaris lagu sameynayay, ciddii studygu uu ku socday. Marka well written business research topic, ama business research ha ahaado ama medical research topic ha ahaado, is a brief statement. It's a brief statement, waa odho kooban. Marka well written business research topic inakeena imika muxuu ahayey halka ama medical bayn gelinaa ama business bayn gelinaa ama education bayn gelinaynaa. Is a brief statement, waa statement ama odho kooban, that describes, taasoo qeexda, the what and the where of a study. Studygan muxuu ka hadlayaa, halkee buuse ka hadlayaa? The what, whatani ama what describes, wuxuu qeexda variables oo noqonaya subjectgii iyo objectgii, waa wixii.
Muxuu ahaye mid subject waxay kala noqonaya variables wax la kala yahay, midna dependent baa la yidhahdaayo oo waa lagu tiirsan yahay, waxbuu ku xidhan yahay, ku tiirsan yahay. Midna waxa la independent oo madax bannaan yahay. Marka labadooda isu saameynaya, mid waa madax bannaan, iskii buu jiraa, midna waa maxay? Iskii uma madax bannaana. Waaya, marka IV iyo DV la soo kale, IV iyo DV, dependent variable DV, IV gana waxa loo soo gaabiyaa oo waxay ka timi independent variable. Idaasi waa independent bay ka timi, V-dana waa maxayey? Waa variablekii, waa variablekii. Maxaa variableski? Variableski waxaa loo kala soo qaadaya xagga dambe kule, chapterada dambe ku arki doonaaye, laakiin aan idiin sii sheegaba. Variableski waxay noqonayaan laba: mid waxaa la yidhahdaa IV, midna waxaa la yidhahdaa DV. IV gu waa ka independentka, DV guna waa dependent. Marka V du waa variable, idaas waxay taagan tahay waa independent, d waxay taagan tahay dependent. Marka the subjectgii iyo object waa variableski, and the where iyo where oo describes qeexi the area, meeshii, or the target population of the ama ciddii studygan laga qorayay. Intan hoose nagii marka hore sheegnay. Sidee baad ku aqoonsanaysaa research topic? Research topic waxaad ku aqoonsanaysaa inuu jiro problem, mushkilad inay jirto meel, waa inay mushkilad ka jirto. Marka meesha mushkiladda ka jirta ayaa research topic kasoo dhex baxaya. Weliba mushkiladda dadka ku kala duwan yihiin, mushkiladda inay wax ka qoraan dad qaarna way xiiseynayaan, qaarna ma xiiseynayaan. Haddii aad mushkilad ama problem meesha ku jiro, problemka aad xiiseyso inaad wax ka qorto, research topic kugu soo baxaya. Waxaa laga yaabaa laba qof oo doonaya inay wax qoraan, labaduba study sameeyaan, ayaa muddo meel dooranaya. Muddo wuxuu meel u doortay halkaa uu doonayay problemku uu ka jiro ayuu isagu xiiseynaya ama uu isleeyahay halkaasaa kuu fudud, deedna halkaas research topic ka sameynaya. Marka first, marka waa inuu problem jiraa. Marka the first step, tallaabada ugu horeysa, in identify lagu aqoonsado research topic is waxuu determine in la go'aamiyo a broad problem area, in meel problem ka jiro ay jirto ballaaran, that's closely related to, taasoo si yaro dhow xiriir ugu leh, to one's interest or professional goals, qof xiisihiisa ama waxyaabaha xirfadda isaga uu leeyahay, or to one's area of in-depth specialization, ama waxyaabaha qofku aadka ugu sii takhasusay. Tusaale, staff motivation, meel shirkad ka shaqeysa, organization ka shaqeysa, staff motivation ka doonaysa wax ka qorto. Staff motivationka meeshaad ka shaqeysaa muu sarreeya mise wuu hooseeya? Employee behaviors, habdhaqanka shaqaalaha doonaysa wax ka qorto. Waxaad doonaysaa wax ka qorto employee selection, sidee loo doortaa shaqaalaha, ma la iska soo qaataa, ma imtixaan bay ku yimaadaan? Waxaad doonaysaa trainingka organizationkaas soo bixiya inaad wax ka qorto, and organizational outcomes, iyo waxyaabaha organizationkaasi ka soo baxa outcome-ka ah, such as increase salary, salaryga mushaarka muu kordhiyo mise ma kordhiyo, market share-ka, sidaba suuqa loo macaamulaa, profitska soo saaro, faa'iidooyinka, growthka, korriinka ku socda, effectiveness-ka, firfircoonidiisa iyo shaqadiisa ay tahay, iyo wixii lamid ah. Marka waxyaabahan aad eegaysa, waxyaabahan aad doonaysa inaad wax ka qorto. Marka qof kastaba mid uu dooranaya gaar. Tusaale, iminka waxaynu kala saarnaa halkan title ba halka inoo yaala. Titlekaynu waxaynu kala saaraa research area iyo research topic. Research area waa meesha wax laga qorayay. Marka research area iyo research topic waxaa balaa research topic. Research area waxay ka mid tahay research topic. Iminka research area meesha wax ka qoranaya financial management practices, waxyaabaha maareynta dhaqaalaha kale marka laga hadlayo, arrimaha ganacsiga khuseeyo kale ayaan doonaa wax ka qorno. Marka waa research, waa meesha wax laga qorayay. Marka meeshaas meesha waad heshay already, then research topic-gaaga develop garanaysaa. Research topic-gaaga waxaad ku develop garanaysaa waa adigan sameeyey active verb isticmaalsa, effect waa active verbska la isticmaalo marka research la sameynayo. Effect of financial management, saameynta ay keenayso financial management practicesku, qaabka loo maareynayo maaliyadda, on performance of small businesses, inay si fiican u howlgalaan small business ee Hargeysa tahay, magaalada Hargeysa ee Somaliland. Marka performancega small businesseska iyo financial management practiceska saameyn noocyo isku leeyihiin, saameyn noocyo. Dabeedna markaad hawshaada gasho hadhow result baad soo saaraysa adana Hargeysa dhexdeeda financial management practiceska iyo performance of small businesses labadaasi saameyn toban bay isku leeyihin ama saameyn togan bay isku leeyihin. Marka halkan waxaan nidhi research topic is not the same thing as research area, lama mid maaha. Keebee ballaaran? Waxa ballaaran research topic ayaa ka ballaaran research areada. Marka kan oo kale financial management practiceska iyo performance of small businesseski, labadani midna waa IV, midna waa DV. Keeba IV? IV waa financial management, waa kaas financial management practiceska oo cidda iminka saameynta lagu yeelanaya waaye independent variable Waa kan, waa performance. Waxaan jeedaa DV waa performance of small businesses. Saameynta meesha ku dhacaya performancega small businesses ka weyn ayaa saameynta ku yeelanaya financial management practices. Marka financial management practices waa IV waa independent variable, uu madax bannaan isagu, gaar buu jiraa. Laakiin kasta la saameynaya ee dependentka DV waa performance of small businesses in Hargeysa town. Waa idin fahanteen maan filaya halka research topic iyo research area arday isku mid maaha. Research areadu waa meesha wax laga qoray, research topicna waa mawduucii oo dhammaystiran oo IV iyo DV ga ka kooban. Sourceska, meelaha laga helo research topic halkaad ka heli karta. Waxaa jira afar source ama afar ilo waaweyn oo research topic aad kala soo bixi karto. Cidda uu ka heli karo qof wuxuu ka heli karo personal experience, khibradda qofkan uu leeyahay, khibraddiisa. Oo dadkii waa kala khibrad badnaa, researchkii iyo cilmi baadhistii iyo studyadii ku kala horeeyaan. Dadna qof markii uu helaya khibrad ahaan ayuu markii uu helayaa research topic markii uu develop garaynaya. Kaasi waa personal experience, waa khibradda mar buu leedahay. Oo dad baa jira dee loola tegayo sanad waxaan doonaya noocaas wax ka qoro, research topic baan doonaya develop gareeyo. Marka wax laga yaabaa inuu qoro way IV-gii, DV-gii, target populationkii, research area, wixii buu isku wada xidhaya marka keliya iyo active webkiiba. Way needs assessment, inaad qiimayso baahida research topic wuxuu ku salayn karaa. Marka wax mar walba wax iska qori maysid dee, maxaa loo baahan yahay, maxaan maanta wax ka qoraa, maxaan u baahanay. Sidoo kale existing theory, theory hore u jiray ayaad doonaysa inaad wax ka qorto ama wax ka bedesho oo wax ku kordhiso ama wax ka dhinto, iyadana waxbaad ka qoraysaa. Sidoo kale existing literature, literature hore ama literature horoo la qoray oo information horoo la keliyay stored ah ayaa doonaysa inaad dib ugu noqoto. Deedna waad yara salowtay, waxaad malaha ka dhinaa ama gap baa ku jiray gapkiibaad. Marka sida caadiga researchku inta badan wuxuu buuxiyaa gap, wuxuu bridge gareeyaa gap, gap buu buuxiyaa. Marka afartaasay noqonaya: personal experience, needs, khibradda qofkay ku xidhan tahay suu dooranayo, in baahi jirto mawduuca laga qoro, in theory hore ama aragti hore jirto wax laga bedelayo, in literature hore ama story information hore jirto wax laga bedelayo. Selecting a research topic, qofka research topic doortaa maxaa keenaya? Research topic inaad doorato maxaa keenaya? Kan waa sources, laakiin inaad doorato maxaa keenaya? Inaad doorato lixdan qodob baa ka qayb qaadanaya. Marka issueyadan qofku tixgelinaya markuu doonayo inuu research topic, markuu doonayo mawduuc doorato, inuu tixgelinaya. Ka kooda maxay? Xiisaha qof, maxaad xiiseynaysaa inaad wax ka qorto? Haddii waxaanad xiiseynaysa wax ka qor, hadhowtood ku failure garoobaysaa, resultskaaguna hadhowto ma noqon doonaan qaar saxa ama waxay noqon doonaan qaar poor ah, waayo waxan maba xiiseynaysid ama waxa laga yaabaa time badan kugu qaadato. Wuxuu kaloo qofka eegaya costka, waayo topicyadii baa kala duwan. Haddaad mid experiments iyo tijaabooyin iyo muxuu ahayey u baahan, cost badan baa kaaga baxaya. Mid meel dheer aad u tago, transportation badan kaaga baxaya. Mid datadu ama xogta la qaadaya ay fara badan tahay. Marka waxaad eegaysaa costka, waxaad eegaysaa importance of research, muhiimadda uu leeyahay, importance of the research, researchkan muhiimad noocee buu leeyahay ayaad eegaysaa waxyaabaha aad ku dooranayso. Time available, timekiisa, time constraints kuwa sidii kugu yihiin, caqabadaha hadhow kaaga soo bixi doona xagga waqtiga maxay yihiin. Waxay ku xidhantay researcher skills, xirfadaha oo research topic inaad doorato xirfadaada ku xidhanta. Haddii mid aanan xirfad u lahayn ama waxaanad xirfad u lahayn aad isla wax ka qor, waxaa laga yaabaa inay mushkilad kugu noqoto. Adigoo caafimaad dhigtay haddaad is tirahdo wax ka qor muxuu ahay business, waxaa laga yaabaa hadhowto inay caqabado badan kaa hor yimaadaan, waayo terminology wax taanad fahmaynba. Haddii adigoo business dhigtay caafimaad ka qorna waxay adkaanaysa. Marka skillka qofka marka hore ay ku xidhan tahay. Ethical issuesna waxa weeyaan akhlaaqiyan topicani ma ku habboon inaad ka qorto. Haddii dee aad adigoon ka haysanin muxuu haddaad tiraa institution ama organization baan wax ka qoraya, adigoon organizationkii ka haysanin ogolaansho. Inta badan waa aragteen ardayda jaamacadaha markay datada soo ururinayaan warqad baa la siiyaa. Warqaddaas waa maxay? Waa ethical issue. Qofkan inuu u leeyahay inuu muxuu u haysto in jaamacad ka socdo, dabeetana jaamacaddaas ay soo dirtay, dabeetna institutionkii uu tago datadii ka doonaya, dabeetna u dhiibo, dabeetna institutionki marka uu ogolaado qofku uu soo qaato. Marka ogolaanshiyahaasi laga soo qaadanayo warqadaasi ethical issue wey. Marka ethical issue ahaana waad ku dooranaysa. Marka waa maxay? Qofka xiisaha, qofka costka uu eegaya, muhiimadda uu leeyahay researchkan, timeka, xirfadda qofka iyo qofkan inuu akhlaaqiyaadkii eego, akhlaaq ahaan ma ku habboon yahay. Haddaad tirahdo sidoo kale ethical issue wuxuu noqonayaa topic haddaad tirahdo diiniyan aan banaanayn waxbaan ka qorayaa oo waxyaabo badan ay kaaga imanayaan ama diintaada dhaawacaya ama sharaftaada dhaawacaya, iyadana hadhowto mushkilad bay noqonaysaa. Marka it's important, waa muhiim, for a researcher to consider, inuu tixgeliyo, the following issues, qodobada soo socda, when selecting research topic, markuu research topic dooranayo. Waan sheegnay qodobada: Personal interest in the topic, xiisaha qofku wuxuu xiiseynaya mawduuca. Costka, importance of the research, muhiimadda la researchku. Time available, waqtiga la helayo. Research skillska, xirfadaha researcherku leeyahay. Ethical issue, xataa research skillska waxa soo gelaya keliya maaha qofku inuu yani caafimaad isagoo dhigtay business wax ka qori kara ama maaha. Xataa waxaa noqon karaa methodska, methodology uu isticmaalaya, design, research design qofku inuu garanayo tan hadhow caqabad ugu imaan waaye. Haddaba research topic aan soo sheegnay, sourceskiisa iyo meesha laga dooranayo, halka lagu aqoonsanayo wuxuu yahayba, waxaa lagu qoraa marka laga hadlayo buugga pageka ugu horeeya lagu qoraa uu kasoo muuqda. Pageka hore markuu kasoo muuqanayo astaamuu leeyahay gaar ah. Astaamaha uu leeyahay gaarka ee research topicu ayaan xataa tusaalayaashiisa xaggan ku arki doonaa. Research topic is right waxaa lagu qoraa the first page, pageka ugu horeeya, generally referred to as the title. Marka pageka waxa la waa title page, which usually not paginated. Marka page number looma sameeyo isaga, page number looma sameeyo. The title page should have only the topic of the research. Waa in topic jiraa oo titleka waa laga helay topic aad diyaarisay. Waxaad ka helaysaa full names of the researcher, researcherka magaciisa oo dhammaystiran. Waxaad ka helaysaa purpose for which the study is intended, ujeedada loogu talagalay studygan aad sameynaysaa ama cilmi baaristan. Date baad qoraysaa, month and year. Waxaad qoraysaa when the study was conducted, goormaa lasoo gudbiyey. Waxaan jeedaa when the study was concluded, goormaa lasoo gabagabiyey studyga. Marka waa title page. Marka title pagekii waxyaabahana lagu qoraya. Title page ku qaab ku eegaanaya haddaba arday waxaad ogaanaysaa haddaynu eegno APA stylkan sheega waa kan, waa American Psychological Association baa la dhahdaa. Researchka iyo cilmi baarista ayay u dejiyeen guidelines. Marka ka hadda styleka haddaan raacino, title page intana ku koobnaanaya. According to APA, the title page should indicate, wuxuu tusaya page headerka. Page headerka oo xagga sare noqon doona, sawirkan imika ku xiga ku arki doontaan, iyo running head waxa la yidhahdo, iyo topic iyo byline. Loo fiirso page headerku waa kaa, waa halkaas waxaa ku qormaya research areadaada kula tusaale ayaa ku qormaysa oo IV-gaaga qayb ka mid halkaa ku qormaysa. Running headkana waxaa ku qormaya IV-ga, DV-ga oo socda. Research topic waa kan, markaasuu geliya isagoo dhammaystiran. Byline-ku waa inta lagu qorayo author's name iyo institutional affiliation, cidda institutionka qoraysa. Halkana ujeedada waxaan loo sameynaya. Datekii submissionkuna waa kan, waqtigii lasoo gudbinay. Isla kaa laftiisa oo aan ku buuxbuuxiyey magacyadii. Muxuu ka kooban yahay? Afar: page headerka, running headerka, topic, byline. Page headerka isla aragna waa kaa, running headerkana waa kaa, research topicna waa kaa, byline-kana waa kaa. Imika mawduuc baan sitay. Mawduucaan sitay waxa weeyaan topicgaygu effect of hygienic practice on diarrheal diseases, saameynta uu ku leeyahay hygienic practice ama fayadhowrku xanuunada diarrheal diseaseska ama shubanka in Maxamed Mooge District, Hargeysa, Somaliland. Kaasoo kale salaax ka qoraya. Halkaas maxay noqonaysaa arday? Hygienic practice muxuu noqonayaa? Page headerka buu noqonaya. Page header maxaan soo qaatay? IV-gaygii halkaasaan geliyay. Halkana muxuu noqonayaa? Running headerka. Running headerka muxuu ka kooban yahay? Hygienic practices iyo diarrheal diseases. Waa maxay? Waa IV-gaygii iyo DV-gaygii. Topic oo dhammaystiran waa kan: effect of hygienic practice on diarrheal disease in Maxamed Mooge District, Hargeysa Town, Somaliland. Author's name waa kan, Cabdiqaadir Abdulaahi Cali. Institutionkii waa Rift Valley College. Maxaa projectkan loo soo gudbiyey? Research project waa project submitting in partial fulfillment of the requirements for the degree of Bachelor of Public Health. Waxa weeyaan waa project loo soo gudbiyey inuu yahay mid maxay looga baahan yahay ardayda digriiga ah ee bachelorka ee dhiganaya public healthka. Xilliga date of submission waa maxay? Waa June waniga nidhi sanadka iyo bisha June 2020. Ugu dambeyn, qaybta ugu dambeysa waad ku badiyay cashirka. Characteristics uu leeyahay well written research topic, astaamuu leeyahay, astaamaha lagu gartaa. Marka good research topic waxaa looga baahan yahay noqdo summarize, inuu noqdo inuu soo khulaasay. Marka saa loo arka, marka la fahmaya, summarize wuxuu soo khulaasay the main idea of the research simply and with style, si yaroo fudud oo simple ah, with style, isagoo qaab fiican u yaala. Be fully explanatory on its own, waa inuu sidiisa isagu isu sharaxaya research topicgaaga. Waxaad ka ilaalinaysaa research topicgaaga wordska ama ereyada iyo kelmadaha baad ka ilaalinaysaa muxuu soo noqnoqda ama wax ujeedaa aan lahayn ee misleading keenaya. Ereyada misleading keenaya ee research topicgaagana aan ka mid noqonaynin ee laga ilaalinayo.
Waxay keenaan, waxay dheereeyaan lengthka, dhererkay dheereeyaan waa kow. Waxaanay keenaan misleading. Misleading waxaa looga jeedaa inay majar habaabiyaan ama jihada nagula. Marka avoid, waxaad iska ilaalinaysaa words, ereyada, that serve no purpose, aan wax ujeedaa lahayn, which increase, kuwaasoo kordhinaya, length, dhererka, and which can be, kuwaasoo noqon kara, misleading, qaar kuma jar habaabinaya, way kuma jar habaabinayaanoo waxaa laga yaabaa ujeedadaadii inay wax kale ay ka soo saaraan. Waxaad ka iska ilaalinaysaa avoid using abbreviations, inaad isticmaasho waxyaaba la soo gaagaabiyey. MCH oo kale, imika Maxamed Mooge district aan qoraya, haddaan MMD qoro waa khalad. Marka waxa magac waad dhamaystiraysa. Avoid using abbreviations. Ugu dambeyn, not below 12 and exceed 18 words, waa inaanu 12 ka yaraan, 18 aanu ka badan. Waa AB ga. Though, inkastoo, different organizations may have their rules on this, inkastoo different organizations, ururada kala duwan ee research qaabilsan, may have their rules on this, ay leeyihiin xeerarkoodayga u gaarka ay yeelan karaan, haddana inagu waxaan isticmaalnaa APA style, 12 ayaanu ka yaraan, 18 ayaanu ka badan. Arday,